Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka iibsaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya hotel si uu halkaasi uga dhigto ololihiisa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba waxaa soo ifaya qorshaha Saciid Deni ee ku aadan hankiisa madaxtinimo ee Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka jira in madaxweyne Deni uu iibsaday hotel. Qodobada kale aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya James Swan oo dowladda Kenya kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Maxay ka tiri Kenya? Mise u muuqdaa James Swan inuu yahay shaqsi isku keeni kara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada Puntland oo si ka duwan guddiyada kale guddoon u doortay maanta. Haddaba sidee ayay u doorteen, yay ka dhigteen guddoon? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Hirshabeelle oo shuruud adag ku xirtay wadahadal ee la gashay Jenaraal Xuud. Maxay tahay sababta shuruudda ay ku xirtayna waa maxay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay la wareegeen Bacaad Weyn. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir channelkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa ka jira in madaxweyne Deni uu iibsaday hotel si uu uga dhigto ololihiisa doorashada? Iyada oo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, uu iibsaday hoteelka Sarova Stanley magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay maamulka hoteelkaasi. War qoraala oo ka soo baxay ee Sarova Stanley ayaa looga jawaabay wararka ku saabsan in hoteeladooda uu iibsaday Saciid Deni kadib markii lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana maamulka hoteelka uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitterka ee hoteelka ayaa waxaa lagu beeniyey in ganacsade Soomaali ah uu iibsaday hoteelkaasi oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee dalka Kenya. Sidoo kale maamulka hoteelka Sarova Stanley ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay shacabka uga digayaan wararkaasi been abuurka ee lagu faafiyey internetka. Wararkan ayaa waxaa horey u daabacay qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Kenya, iyaga oo sheegay in Deni uu gatay hoteelka Sarova Stanley qaybtiisa Nairobi. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale gaashaanka u daruuray oo ka hor yimid maamulka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in madaxweynaha uu iibsaday hoteelkaasi. Si kastaba, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay soo shaacbixinta warbixintan ka dhanka Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ah ganacsade iyo siyaasi haatan madaxweyne ka ah Puntland. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, James Swan ayaa dowladda Kenya kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha difaaca ee dalka Kenya, Monica Juma. James Swan iyo Monica Juma ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee dalalka Africa, gaar ahaan midda Soomaaliya, maadaama ay dowladda Kenya qayb ka yihiin howlgalka amniga ee dalka, islamarkaana ay ciidamo badan ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Monica oo kulankaasi kadib soo saartay qoraal kooban ayaa waxay sheegtay in kulankii ay la qaadatay Ambasador Swan ay isku dhaafsadeen qaabab loo xoojin kara iskaashiga amniga gobolka, kaasi oo qayb ka noqonaya xoojinta amniga guud. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii uu wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya uu socdaal ku soo maray dalalka Carbeed ee la rumaysan yahay in ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo kala soo hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amnigeeda. Safarka James Swan ayaa u daaran dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo taageerada dalalka caalamka, wuxuuna socdaalka Kenya ku soo aadaya xilli xal laga gaaray khilaafkii muddada soo jiitamaysay ee ka dhexaysay xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kaleba Nairobi. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashada Puntland ayaa si ka duwan guddiyada kale guddoon u doortay maanta.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, ayaga oo kulankaasi ku doortay guddoonka guddigaasi. Guddiga ayaa waxay cod gacantaaga ku doorteen guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Muuse Maxamed oo helay dhammaan codadka xubnaha guddiga oo dhan 11 xubnood, mana jirin cid xilkaasi ee kula tartamay. Sidoo kale waxa uu guddiga u doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland Caynaanshe Yuusuf Xuseen oo asaguna helay 11 cod, sidoo kalena ma jirin cid kula tartantay xilkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid noqonaya guddiyada maamulada ee maalmihii u dambeeyey guddoonkooda ku dooranaya magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo doorashada ee madaxdu heshiiska ka gaareen. Waxaa shalay sidaan oo kale magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaga oo cod gacantaaga ku doortay guddoomiyeyaal iyo sidoo kaleba ku-xigeenada guddiyada maamulada Hirshabelle, Jubbaland, kuwa Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi oo hadda loo yaqaana Somaliland ayaa iyagu maalmaha soo socda lagu wadaa inay doortaan guddoomiyeyaal iyo sidoo kaleba ku-xigeenadooda. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Hirshabelle ayaa shuruud adag ku xirtay wadahadal ee la gashay Jenaraal Xuud. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kadib markii Jenaraal Xuud oo ka hor yimid shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay Beledweyne. Caadle oo wareysi siiyey idaacadda Mustaqbal lana weydiiyey inay wadahadal la furayaan Jenaraal Xuud oo hogaaminaya jabaadda la magac baxday Kacdoonka Hiiraan ee looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay inaysan wax wadahadala la furi doonin Jenaraal Xuud inta ay ka qabanayaan doorashada kuraasta aqalka hoose ee loo qorsheeyey inay ka dhacdo Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan ciidamo diidan maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuud, kaasi oo wacad ku maray in uu dagaal kaga hortegi doono in magaalada lagu qabto doorasho federaal ah. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay dagaalo khasaare geystay oo dhex maray ciidamada Jenaraal Xuud iyo kuwa Hirshabelle, waxaana fashilmay wadahadal la dhex maray. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay dagaalo khasaare geystay oo dhex maray ciidamada Jenaraal Xuud iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle, waxaana fashilmay wadahadallo la dhex dhigayay jenaraalka iyo sidoo kaleba madaxda Hirshabelle. Kacdoonka uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ayaa soo bilowday markii madaxweynaha Hirshabelle laga dhigay Cali Guudlaawe, islamarkaasna xilka madaxweynenimo ee Hirshabelle laga wareejiya beesha uu kasoo jeeday Jenaraal Xuud. Sidoo kale khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magacaabo Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si cad ula dagaalamay Hirshabelle, iyagoo diiday in Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne laguna caleemo saaro. Beesha Xawaadle ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiska lagu dhisay maamulkaasi, halka beelaha kalena ay sheegayaan in taasi ahayd muddo xileedkii koowaad oo keliya oo beeshaan aysan xaq u lahayn xilka madaxweynaha abid. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay Bacaadweyne. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallo ballaaran oo ay si wada jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ay uga sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay la wareegeen deegaanada Bacaadweyn, Qaybcad, Sabeena Gowrac oo dhaca koonfurta gobolkaasi. Sidoo kale wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ay deegaanadaasi isaga baxeen xoogagii Al-Shabaab ee horey ugu sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Ciidamada qaranka iyo kuwa amniga Galmudug oo howlgal qorsheysan qaaday saakay ayaa gacanta ku dhigay magaalada Bacaadweyn, tuulada Qaybcad, Sabeena Goorac iyo deegaano kale. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanadii ay ku sugnaayeen, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Galmudug ayaa sidoo kale xustay inay sii laba jibaari doonto howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in dagaal kooban uu ka dhacay dhinaca deegaanka Bacaadweyn, waxaana kadib dib u gurtay dagaalyahanada Al-Shabaab.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa ciidamada huwanta ay sare u qaadeen howlgallada ay ka wadaan gobolada dhexe, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku sabeer janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana daawade aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona daawadayaal, sidaasi nabadgelyo.